بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 422aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 13aad ee min suurati Yaasiin. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر. لا الشمس ينبغي لها تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 422aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida inooga bilaabanaya aayadda 13aad ee min suurati Yaasiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadrib yeel, lahum qowmkaagii, mathalan tusaale, asxaaba alqaryati magaaladii asxaabteedii uga yeel, id waqti uga yeel tusaale, jaa'ahaa magaaladii uu u yimid, almursaluuna kuwii lasoo diray, rusushii loo soo diray ay u yimideen. Id waqtina ugu yeel, arsalnaa aan dirnay, ilayhim ila alqarya magaaladii dadkii ahaa asxaabulqaryadii, ithnayni labo rasuul. Fakadabuu asxaabulqaryadii way beeniyeen, humaa labadii rasuul. Facazaznaa waan xoojinay, bithaalithin mid saddexaad, rasuul saddexaad aan ku xoojinay. Faqaaluu asxaabu qaryadii waxay yidhaheen innaa, faqaaluu rusushii waxay yidhaheen dheh, innaa anagu ilaykum war idinka xaggiina mursaluuna kuwa loo soo dirayaan nahay ayay ku yidhaheen. Suuratu Yaasiin ayaa inoo soo bilaabatay darsigeennii shalay. Suuratu Yaasiin waa suurad makiya aan dhahnay. Aayaadka makigaa sida ay u hadlaan ayay u hadlaysaa suuraddii. Waxay in badan suuraddu ka sheekaynaysaa caqiidada iyo towxiidka, aliimaanu billaahi wa rusulihi wa kutubihi walyowmi alaakhir ay aada u taqriirinaysaa. Qisas iyo tusaalooyinna suuraddu waa la imaan doontaa. Bacsiga iyo nushuurka rumayntooduna aad ayay u xoojin doontaa. Adila kowniya iyo sharciyana arrimahaasi waa ku xoojinaysaa suuraddi, sidaan soo aragnayba. Darsigeena maanta marka wuxuu ku saabsan yahay qisadii ku saabsanayd asxaabulqarya, magaalo dad deganaa oo loo diray rusul Ilaahay, saddex rasuul loo diray, laba loo diray, markii ay beeniyeenna lagu xoojiyey rasuul kale oo saddexaad. Saddexdaa rusul ay u tageen, ay u sheegeen inay yihiin rusul Ilaahay soo dirsaday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka qowmkiisii loo diray oo ay shirkiga iyo kufriga ku dheganaadeen, ay ku madax adeegeen, ayaa Ilaahay leeyahay tusaalahan bal u qaad. Ummado fara badan ayaa jira iyaga ka hor rusul Allah loo diray, hal iyo laba iska daaya, saddexaa lagu xoojiyey, waana ay beeniyeen. Maxay ku dambeeyeen marka? Bal hala iswarsado. Waa la ciqaabay, waana arki doonaa, Allah noo sheegaya, waa la halaajiyey. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay ku cibro qaata oo tusaale ku qaata, tusaale ugu sameeba Nebi Muxamedow markii asxaabu qaryadan anaa u dirnay. Waxaa marka su-aal ka taagantaha asxaabulqarya, qaryadan asxaabteedii waa halkee, intay ahayd qaryadaasi? Mufasiriinta in badan oo kamida waxay leeyihiin magaalada ama qaryadaasi saddexda rasuul loo diray waa magaalada la yidhaahdo Antakiya, waa magaalo la yidhaahdo Antakiya. Magaaladaasi waayo ayay leeyihiin ragga loo diray. A'imada intooda badan Antakiya ayay ku sheegeen. Rusushaan la diree saddexdaana rusul oo maaragtay erge ka ah Nebi Ciisay ahaayeene, rusul Ilaahay oo Alla saddex rasuuloo soo diray waayo la dhihi maaye. Waxay ahaayeenay leeyihiin rasuulkii Alle oo Nebi Ciise ahaa saddex xawaariyiinta oo asxaabtiisi kamida ayuu magaalooyinka u kala dirdirayay. Saddex kamida ayuu magaalada Antakiya u diray dacwada iyo diinka inay gaarsiiyaan. Saddexdaas waaye rusulu Ciisa ayay ahaayeen saddexdoodii, magaaladuna waa Antakiya. Mufasiriinta intooda badan sidaasay mareen, laakiinse Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala xaafidkii wuxuu leeyahay a'imo badan shaki ayay ka muujiyeen magaaladaasi inay Antakiya tahay. Qisada markay dhammaato ayaana aayadaha markaan akhrino ayaan ku tilmaami doonaa warkaasi dhaliisha la geliyey iyo sida raajixa ah, insha Allahu tacaala. Laakiin sidaa mufasiriinta inta badan inay mareen waaye oo ay leeyihiin magaalada qaryadaasi oo loo diray saddexda rasuul waa Antakiya magaalada la yidhaahdo, saddexda rasuul oo la dirayna Nebi Ciisa diraye, rusul Alle ma ahayn. Sidaasay mufasiriintu u bateen, insha Allahu tacaala. Marka ishkaal fara badana arrintaasi ku jira, waana arki doonaa taan. Marka Ibnu Kathiirka xaafidka wixii uu ka yidhina waa soo qaadan doonaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadrib yeel Nebi Allow calayka asalaatu wasalaam, lahum nimanka ay liqowmika waay, qowmkaaga ku beeninaya ee diinka Alla aad ula timid waxaad u yeeshaa mathalan tusaale, asxaaba alqaryati magaaladii asxaabteedii uga yeel, asxaab alqaryati tusaale uga yeel, id waqtina ugu yeel, jaa'ahaa magaaladii uu u yimid, almursaluuna kuwii lasoo diray, saddexdii rusul ay u kala yimideen, bal u sheeg kuwaasi waay. Id waqtina ugu yeel, haddana wadribtaan ku wada tacalujinayna idiyaashi, arsalnaa aan dirnay, ilayhim ilaa asxaabi alqarya magaalada asxaabteedii aan u dirnay, ithnayni laba rasuul, laba rasuula usoo degdegtay, diinkay u sheegtay. Fakadabuuhumaa waa beeniyeen asxaabulqaryadii, labadii rasuul waa beeniyeen. Fakadabuu asxaabulqaryadii humaa labadii rasuul ay beeniyeen, oo fa'a lagu cadfo tacqiib ahoo waaba u degdegeen inay beeniyaan wa.
Facazaznaa, waa xoojinay ayuu Ilaah yidhi, bithaalithin, mid saddexaadaan ku xoojinay. Saddex labadii rasuul, rasuul saddexaadaa lagu soo xoojiyey oo lagu adkeeyey, saddexdaasaa loo soo diray. Faqaaluu, rusushii waxay dhaheen: innaa anagu ilaykum, idinka xaggiina asxaabulqaryoy, mursaluuna, kuwa loo soo diraan nahay. War annagu idinkaan laydin soo diray, diinka Allahna idiin sheegaynaa. Jawaabtoodu maxay naqatay? Waa kana. Qaaluu, waxay yidhaheen asxaabulqaryadii: maa antum, idinku ma ihidiin, ilaa basharun, bini aadan un maahane, basharkoo mithlunaa, annagoo kalaa. Maxaana dheertiin? Annagaana la mid tihiine. Wamaa anzala araxmaanu, Allah raxmaankaana sooma dejin, min shayin shay-un, shayna shay-an, waxba sooma dejin. Allah raxmaankaana shay sooma jidin. In antum, maa antum, idinku ma ihidiin rusulay, ilaa takdibuuna, been unaad sheegaysaan maahane. Sidaasay yidhaheen rusushu. Markay dhaheen: war annagu adinkaana ilan soo kiin diray, Rabbiga idin abuuraa noo soo kiin diray, Ilaahay keligii inaa caabudaan oo aadan u sharig yeelinaana noola soo diray. Sidaas waa Abulcaliya uu ku fasiree, ay min rabbikum aladii khalaqakum na'murukum bicibaadatihi waxdah laa shariika lah, ayuu Abulcaaliya yidhi. War annaga waxaa nahay rag la soo diray, Rabbigiin laga soo diray, idinka idin abuuray, cibaadadiisi keliya inaan amraana noola soo diray. Sidaasuu ku yidhi. Marka jawaabtii waxay ka dhigeen, qaaluu, waxay yidheen asxaabulqaryadii uu Ilaah yidhi: maa antum, idinku ma ihidiin rusulay, ilaa basharun, bini aadan maahane, mithlunaa, annagoo kale. See la idinkugu waxyooday? Idinku bini aadan annaga lamidaa tihiin, annagaana lamid tihiin, annagaba noolama waxyooday, idinku see laydinkugu waxyoodaa? War haddaad rusul tihiin, malaa'igaad ahaan lahayd. Waa shubhada iyo shakiga in badanoo ummado kamida oo xaqa beeniyey ay la imaan jireen oo ay dhihi jireen: bashar annagoo kalaa tihiine, see annaga noo hanuuninaysiin? Sida Ilaahayba yidhi: dalika biannahu kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat faqaaluu abasharun yahduunana. Waa kaa sidaasay ummaduhu badankood dhihi jireen, sida Nebi Moxamed ba hadda lagu yidhi. Marka qisadaa aragaa la leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, bashar annagoo kalaa tihiin ayay yidhiheen. Wamaa anzala araxmaanu, Allah raxmaankaana sooma dejin, min shayin ay shay-an, waxba sooma dejin. Allah raxmaankaana waxba sooma dejin, idinkuna annagaa nala mid tihiin, waxaadna dhaantaan malahan, annagaad rabtiin inaad markan iskala kala weynaataan. In antum, maa antum, idinku ma ihidiin, ilaa takdibuuna, kuwa been sheegaya maahane, wax kale ma ihidiin. Waa un been sheegaysaan maahane, wax kale ma ihidiin. Jawaabtii ahlu qaryadii sidaasay naqatay. Rusushii jawaab kaley ku celisaa, waatan. Qaaluu, rusushii waxay yidheen, ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanah: rabbunaa, rabbigeen ayaa yaclamu og, innaa annagu ilaykum, idinka xaggiinna, lamursaluuna, kuwa loo soo diray inaan nahay. Saddexdii rusul way jawaabeen, waxay yidheen: annagu haddaadna beeniseen, si kastood noo beeniseen, annaga waxaan nahay rusushii Ilaahay soo diray. Ilaahayna asagaa og inuu annaga idinka inoo soo kiin diray, oo been kama sheegi karno. Haddaan nahay kuwo Ilaahay ka been sheegaayana, Ilaahay waa naga argoosana, argoosi midka ugu daran. Laakiin Ilaahay inaan run sheegaynu og yaho, waana soo diray, waana noo gargaaraa, waana na xoojinaa. Ciribta dambe meesha ay ku dhacdana waad arki doontaan, yaa badbaadi doona, yaa sahalaagsami doono, waa arkaysaan. Wa Allay markhaati geliyeen rusushii. Qaaluu, waxay yidheen rususha, ayuu Ilaahayna leeyahay: rabbunaa, rabbigeen ayaa yaclamu og, innaa anagu ilaykum, idinka xaggiina, lamursaluuna, kuwa loo soo diray inaan nahay. Wamaa calaynaa, annaga korkeennana ma ahaanin rusul haddaan nahay, ila albalaaqu, gaarsiin uun maahane, gaarsiinta almubiinu cad. Rusushu waxay yidheen: annagu wax kalena nagalama rabo, annaga waana la soo diray, idinkaa naloo soo kiin diray. Haddaadna adeecdaan, adduunya aakhira idinkaa ku liibeenaysaan. Haddaadna ajiibi weysaan, arrintaasi waxa ka yimaado waa arki doontaan. Annaguna gaarsiiyayaal keliyaan nahay. Inaadna raacdaan, inaadna beenisaan, annaga nama qusayso, laakiin inaan waajibka Rabbi gudanno, xaqana idiin caddayno, idiin bayaanino, waajibkana saaran kaasuu ahaa, waana gudanay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana idinla xisaabtami doono. Haddaad xaqa raaci weysaan, annaga naloo qabsan maayo maxay nimankii idiin raaci waayeen oo xaqa u qabsan waayeen, laakiin maxaad u gaari weyseen, u gaarsii weyseen aan nagula qabsanaa. Dariiqii rususha waa kaa, shaqadooduna waa taasaa, dadka raacayna intaasaa shaqadoodu tahay. Annagu waxaan nahay ducaad dadka diinka Alla gaarsiiya oo u sheega. Hadday qaadan waayaan iyo haddii ay qaataanna, la xisaabtankooda Allah ayaa leh subxaanahu wa tacaala. Hadafkeennuna waa inuu ahaadaa dadka inaan khayrka la jeclaano oo khayrka aan u gudbino oo aan gaarsiino. Dariiqii rususha waa dariiqaas waay. Waa kaa ciddii hadday xaqa beenisay sida loola macaamili lahaa, rususha say ula macaamilayna loola macaamilaa haddana waay. Wamaa calaynaa, annaga korkeenna ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiinun maahana, gaarsiinta almubiinu cad, ayay yidhihiin rusushii. Nimankaa markii hadda gartii iyo xujadii looga adkaaday, ilaan moog tahay markii loo yimid oo rusul Allah naha la yidhi, waxay dood la yimideen, waxay yidhi: war bini aadan annagoo kalaa tihiin, see rusul laydinkaga dhigay? Allaha raxmaankaana annagu waxba sooma dejinaan ba ognahay, beenaad sheegaysaan. Waa loo jawaabo, waxaa la yidhi: annagu Allaa og inuuna soo diray oo xaggiina noo soo kiin diray. Haddaan Alla been ka sheegayna, hadda asaa nala xisaabtamaayo, asaana ciqaabi lahaayoo na baabi'i lahaa. Laakiin haddii uu noo gargaarayo, garab iyo gaashaanna siinaayo, idinku hoogga ha ku soconina, sidaa ogaada. Saasaa loogu caddeeyey oo loogu bayaaniyey. Annagu.
Shaqadeennu waa inaan xaqa idiin sheegno oo keliya, ee waxaan idin dheernayo, waxaan idinku fiicanna gaana idiin sheeganayna ma jiraane, waajibkeennaa uun gudanaynaa. Sidaa ogaadaa lagu yidhi. Jawaabtoodii marka waxay naqatay, dhegayso wa marka xujada xaggeeda looga adkaaday. Qaaluu, waxay yidhaheen nimankii qoomkii oo mukadibiinta oo xaqa beeniyay, asxaabu qaryadiya: innaa anagu tadayarnaa, waa baasaysanay, waa sharaysanay, bikum, idinkaan idin baasaysanay, balaayo, niman balaayo wadayaala aan idiin aragna waay. Lawallaahi, intaas keliya kuma ekaysana, waxay yidhaheen: lain lam tantahuu, lawallaahi ilaahan ku dhaarane, in lam tantahuu, haddaadan ka reebtoonaanina, war haddaadan ka leexanin oon faraha ka qaadanina, lanarjumannakum, lawallaahi ilaahan ku dhaarteena, narjumannakum, waa idin dhagaxyaynaynaa, waa idin dhagaxyaynayna, dhagaxaan idinku dilaynaa. Walayamasannakum, waana idin taabana oo idin taabana, idin taaban doonaa, minaa annaga xaggeena, cadaabun, cadaab, cadaabkoo aliimun mu'limun, xanuunjiya. Ilaahay wuxuu yidhi, asxaabulqarya markii xaqi loo baneeyey loona caddeeyey, waxay yidheen: war nimayahow, annaga waaba idin sharaysana idinka, niman wejigoodu balaayo keliya saana, nolosheenna khayr dhan ma arkin intaadba idinka noo timideen, shar aana asiibta markaa idinku timideenba, sideedaba hoog wadayaalaad tihiin. Maalinkan shalay annaga sanamyadeenna iska caabudi jirnay, shirkigeenna iyo baktigeenna iyo qurankeenna isaga dhex jirnay, annaga waxay yidhaheen barwaaqaa nugu da'aysay, hawsha waa noo fiicneed. Maalinkaad idinku keenteen Ilaahay ka soka waxna yaan la caabudin, Ilaahay keligii ha la caabudo, shirkiga ha laga fogaado, tawxiidka ha la qabsado, dacwada iyo diinkaad sheegaysiin markaa keenteen, hoog noogama horreyn, hoogaaba yimidba, abaaraana gashay, colaana galay, meel xunaan ka baxnay, taladeennaa dhuntay. War waxay yidhaheen: nimayow, idinka waaba idin sharaysanaba, idinma abshiraysan, khayr nooma keeninina. Edabdaradaasi weligooday dadka ahlu sharta dhihi jireen, khayrka qofkii sheega waa ku baasaysanay. Waa sidaasoo kale oo hadda marka la yidhaahdo war Ilaahay khayrkiisa yaa la baryin, Ilaahay keliya ha la baryo, tawxiidka Allah ha lagu dhago, cid aan Alla ahayn yaa la gargaar weydiisan. Marka mujeedaa nebiyaasha Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay iyo saalixiintu hadda ayagaan inaan u ducayna nagala rabaa, ee ayaga inaan barana Alla ka soke, oo aan ayaga roob weydiisano, oo aan ayaga dembi dhaaf, oo ayaga aan weydiisano gargaar, oo aan ayaga weydiisano marka magangal, lama ogolo, sharciguma ogolo. Ilaahay keliya hala weydiisto, tawxiidka hala qabsado. Haddii lagu baaqo hadda dadaa dhahaya waa kaasa, balaaya noogama horreyn nimankaani, balaaya noogama horreyn nimankaani. Waa dariiqii marka dadka sharta marka laga celiye khayrka loo sheego, dadka khayrka sheegaya ay sharaystaan. War macaasida hala dhaafo, dunuubtan ha layska dhaafo, bidcada ha layska dhaafo, shirkiga ha laga tago, tawxiidka ha la qabsado, sunnada nebiga ha lagu dhago, camal saalixa ha lala yimaado, Ilaahay ha la ateeco, macsida ha laga fogaado, khayrka ha la sameeyo. Hadday dad ay ku baaqaano Ilaahay waafajiyo. Hadda meeshii nacam iyo waa qaadana in la yidhaahdo ay munaasabka ahayd, dadaa dhahaya: war hoogaan anagu barisamaad iyo barwaaqaan iska joogi jirnay, wadaad qaylaaya balaayo noogama horreyn, wadaadadaanaaba na dhibo qaylada keeneen. War qofku wuxuu sheegaya fiiri. Hadda wadaadku dadkuu ka mid yahay, bulshaduuna ka mid yahay. Wanaag haddii uu ku dhawaaqo, wanaaggii waa qaadasho. Haddii xumaan haddii uu sheegana, waa laga tagaa xumaan. Waxa uu sheegayana haddii ay xaq yihiin oo warka Alle iyo warka rasuulka ay yihiin, waa qaadasho. Warkiisuna warka dadkuu la mid yahay oo ma ka duwana kan asaga shakhsiyadda uu leeyahay, laakiin waxa khayrka uu sheegaayo waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay sheegeen, qof kastana laga rabo inay qaadato. Marka waxaa lagu qasbanya waa warka Alle iyo warka rasuulka, ee warka dadka kale laguma qasbana. Marka in aad marka la isugu laabto, war la qiimeeyo, khayrka la qaato oo khayrka aan la sharaysan ayaa laga maarmaana way. Nimankan marka waxay yidhaheen: annagoo adaanba ku baasaysanay. Sidaasaana rusul badan loo baasaysan jiro, markay u yimaadiinba war balaayaa noo wadiinay dhihi jireen. Meelo badanna waa kusoo marnay. Waxay yidhaheen marka intaas keliya kuma ekaysan, waa idin sharaysana keliya ma dhihina. Waxay yidhaheen: haddaad jooji weysaan waxaad wadaan, dhagaxaan idinku dilaynaa, cadaab xanuun badanna waa idinku qabanaynaa. Qaaluu, waxay yidhaheen, ayuu Ilah yidhi asxaabulqaryadii: innaa anagu tadayarnaa, waa baasaysanay, waa balaayeysanay, bikum, idinkaan idin sharaysano, idin balaayeysanay, oo idinka haddaad timideen balaayaa noo timid iyo hoog. Lain lam tantahuu, lawallaahi ilaahan ku dhaarane, in lam tantahuu, haddaadan ka reeb oodan ka reebtoonaanina waxaad wadiin waaye, lanarjumanakum, lawallaahi ilaahan ku dhaarane, lanarjumanakum, waa idin dhagaxyaynaynaa, walayamasannakum, walawallaahi yamasannakum, waa idin taabanaho, idin taabanaho, idin taabana, minaa annaga xaggeena cadaabun a idin taabanay, cadaabkoo aliimun mu'limun, xanuunjiya. Sidaasayna asxaabulqaryadii wa rusushii jawaabtooda dhegayso. Saana atbaacu rusul laga rabaa. Qaaluu, waxay yihiin rusushi: daa'irukum, sharaysigiis, shartiina iyo baaskiinu iyo balaayadiina iyo baasaysigiinu, macakum, idinka la jirkiina ay ahaatay. Ain dukirtum, haddii laydin waaniyo oo khayr la idiin sheegay, tadayartum, ma baasaysateen? Jawaabtu waa kaas. Bal iska dhaafee, antum idinku qowmun qolaa tihiin, qoomkoo musrifuuna, xadgudbay oo daacada Alle ka baxay. Saas waa balaayada meesha idinkaga timid. Rusushu waa u jawaabin, waxayna: war baasaysigiinu idinkuu idinku naqday, sidii Fircawn iyo qowmkiisu ay yidhaheen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, Suurat Alacraaf aan kusoo marnay: faidaa jaatum alxasanatu qaaluu lanaa haadihi wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macah. Ilaahay wuxuu yidhi, hadday wanaag iyo barwaaqo galaan, waa reer Fircawne, waxay leeyihin: tan annagaa iskale oo ragaanaha, annaga barwaaqo tacbadayaal aan nahay, waa boodne. Wain tusibhum sayi'a, xumaan hadday taabato.
Dhibaata hadday qabsato, yadayaruu bimuusa, Nebi Muuse baasaysanayaan, iyo waman macahu, dadka la socdo, ahlu khayrkii baasaysanayaan, sharaysanayaan. Alaahoy, inamaa taa'iruhum, baasaysigoodu iyo sharaysigoodu, cinda Allah, alla agtiisuu ahaaday. Fii suurati Namlina waxaan kusoo marnay qowmu Saalax marka Ilahay ka hadlaayay, idayarnaa bika wabiman macaka ay dhaheen, qaala taa'irukum cinda Allah ayuu yidhi. Aayaddaana waxay leedahay taa'irukum macakum, baasaysigiinu idinkoo idinla socdaa. Aayadahaas kalena alla xaggiisuu ka yimaada ayaa loo celinaya. Marka hadda waxaa waaye acmaashiina oo baasaysiga aad ka sharaysanaysiin, acmaasha aad samayseen oo xumaanta idinkuugu sababa idinka idinla socotaa, annagu ma keenin. Saas waa ayada kaloo dhahaya. Marka mujeedaa xag rabbi idinkaga yimideenna, hadda waxaa waaye qadar rabbiye wax walba ku socdaan, shar iyo khayrna Allah qadara. Saa waaye, wax oo cid kale qadari karto, wax alla soo dhinac mara keeni karto ma jiraan. Labada macno marka waa iswaafaqayan aayadaha kale ee aayaduba. Qaaluu, waxay yidheen rususha ayuu Ilaah yidhi, daa'irukum, baasaysigiinu iyo sharaysigiinu, acmaashiinu, macakum, idinka micigiina ay ahaatay. Ain dukirtum, war haddii laydin waaniyo oo wanaagga la idin sheego, tadayartum, miyaad baasaysateen ood sharaysanaysiin? Bal iska dhaafee, antum idinku qowmun qolaatihiin, qoomkoo musrifuuna, xadgudbay. War markaan idin tawxiid idin amarnay oo ikhlaasulcibaada idin amrnay, shirkigana idinka reebnay, maad balaayadaa iyo imtixaankaa keenteen oo od baasaysiga iyo bootadaa keenteen? Qolo musrifuunoo xadgudbay ayaa tihiin. Markii laysku takaataysmay oo rusushu xaqa caddeeyeen oo ay beeniyeen, nimankaanuna ay beeniyeen, nimankaana ay beeniyeen, rusushuna ay xaqa caddeeyeen, ay bayaaniyeen, nimankaana ay beeniyeen asxaabulqaryadii kana hor yimideen, Ilaahay wuxuu leeyahay wajaaa min aqsa almadiinati rajulun. Dadku hadda mid uun fiican lama waaye. Wajaaa, waxaa yimid ayuu Ilaahay leeyahay, min aqsa almadiinati, magaalada meesheeda fog, rajulun, nin ayaa ka yimid, ninkoo yascaa, ordaaya, nin ordaaha yimid oo magaalada dhankeeda fog ka yimid oo war ka maqlay. Markaa qoomkiisii warba inuu lahaa dadkaana ka dhashay. Qaala, wuxuu yidhi ninkii markuu yimid, yaa qowmi, tolkaygiyow, ittabicuu, raaca, almursaliina, rususha Ilaahay soo diray. War raaca rusushan Ilaahay idiin soo diray, war fursaddaa ka faa'iidaysta ayuu yidhi. Waay ittabicuu, raaca, man qof laa yas'alukum, aan idin su'aalanaynin, ajran, ajr, wahum walxaal hum ayaguna muhtaduuna, kuwa hanuunsan ay yihiin. Xoolana idinkama rabaan, xumaana idiima wadaane, waa hanuunsan yihiin, dariiqa xaqahay ku socdaan. Qofku xaqa hadduu ku socdana waa in la raacaa. Wax xoolaha hadduusan kaa rabin, xaqana kuu sheegaayo, waaba ku orod waaye. Warnimayow qaata oo raaca ayuu yidhi. Wamaa liya laa acbudu aladii, waxaa laleeyahay meesha laga fahmaa marka inay marka ninkii weydiiyeen oo yidheen annagu raaca baa nagu haysaahe, adigu ma raacsan tahay? Su-aashaas camal asaa iscadaynaya marka fikirkiisi. Wamaa liya, oo maxaa aniga i helay, oo laa acbudu, aanan u caabudayn, alladii, allihii, fataranii, aniga i abuuray. War allihii aniga i abuuray oo abuuristayda bilaabay, aniga anoon jirin itaagay, Allaha oo ilayhi wa ilayhi wa ilallah, Ilaahay xaggiisa, turjacuuna, laydin celin doonaa. Seen u caabudi waayo yidhi anigu? War Allah keliyaan caabudaa, rususha alla caabuday u yimideen, Allah keliyaan caabudaa, intee wax ku wadaan? Sidaasuu yidhi. Aattakhidu, oo ma waxaan yeelanaa huu leeyahay, asaga hadlaya weli ninkii, aattakhidu, ma yeelanaa, min duunihi, alla weyne ka soke, aalihatan, ilaahyaal? Ilaahay weyne ka soke miyaan ilaahyaal samaysana oo aan magangelaa oo aan gargaarka dalba oo aan maaragta haddii Ilahay ula shariig yeela? In yuridni raxmaanu, haddii Allah raxmaankaa uu doono, bidurin, dhib ou ila doono aniga, laa tuqni, aalihadu aysan deeqaynin, canii, aniga xaggayga, shafaacatuhum, ergeyntoodu, shay-an, hal xaba aysan ii taraynin. War ilaahyaal alla ka soka maan anigu samaysanaa ergeyntoodu hal xaba aysan ii tari karin haddii Ilahay dhib ila doono? Dhib haddii Ilahay ila doono waxba aysan ii gelaynin, dheef hadduu Ilahay ila doonana waxna aysan iga dhibaynin waay. Oo walaa yunqiduuni, aan badbaadinaynin miyaan raaca? Inii anuga ayuu leeyahay, idan haddaba haddaanba saas yeelo, lafii dalaalin, baadi dhexdeedaanba ahay, baadidoo mubiinin, cad. Inii anigu aamantu, waan rumeeyey, birabbikum, rabbigiinaan rumeeyey, fasmacuuni, imaqla haddaba dhegaysta, rabbiyaan anigu rumeeyo raacay. Sidaasuu leeyahay marka ninkii wanaagsanaa. Wa jaaa min aqsa almadiinati rajulun. Ninkaani waa kuma? Wa ninkaan marka magaalada meesheeda fog ka yimid ee nimankaan u yimid ee wacyigeliyey waa kuma? Magaciisa waxay yidhaaheen ahlu, waxaa la yidhaha ahlu qaryadii. Markii sidaa loogu caddeeyey waxay damceen rususha inay dilaan ninkaanoo ordaaha u yimid, si qoomkiisii uu uga gargaarsado oo ula hadlo rusushi oo maaragtay qoomkiisii wax ugu sheego waay. Ninkaan magaciisa waxay mufasiriinta in badanoo kamida ku sheegeen Xabiib Najaar, Xabiib Annajaar nin la yidhaahdo saasay ku sheegeen. Waa nin wuxuu ahaa layidhi marka aad u shaqo badanoo oo shaqaysanaya. Marka hadda waa nin sadaqo badan ayuu ahaa, kathiiru sadaqa ayuu ahaa. Waxaa waaye marka uu shaqaysto tacbadaba xoolihii soo gala nuskood ayuu sadaqaysan jiray, kasabkiisa nuskiis ayuu mar walba sadaqaysan jiray, nuska kalena wuu isku falnaysiin jiray. Waxaa la yidhahdaa marka Saaxibu Yaasiin, macruufkaas uu ku yahay, Saaxibu Yaasiin ou macruuf ku yahay waaye ninkaasi waaye.
Xabiibu Najaar la yidhaahdo. Marka wuxuu leeyihin sidaasuu ahaa saaxibu Yaasiin, magacaasaa la yaqaanaa, Xabiib ayaa la dhihi jiray. Markaa nin sadaqo badan oo khayr badan u ahaa. Qofka acmaal wanaagsan sameeyana Ilaahay subxaana wa tacaala ma hoojiyo, khaatumada ayuu Ilaahay u hagaa. Ninkaa marka acmaasha wanaagsan uu samayn jiraa Ilaahay ku hagay, iimaankiiu qaatay, isagoo ordaahu yimid. Markaasuu qowmkiisii la hadlay. Wajaa waxaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada meesheeda fog, rajulu nin yascaa ordaaya. Qaala wuxuu yihi: yaa qawmi, qowmkaygiiow, ittabicuu raaca almursaliina, kuwa lasoo diro, rususha Allah raaca waaye. Marka waaye rususha Alle raaca ayuu ku yidhi waaya qawmi ittabicuu lmursaliin, rususha Ilaahay raaca oo Ilaahay idin soo diray subxaanahu wa tacaala waaye, raaca oo dabagala, warkoodii qaata, waa idin anfacayaane. Ittabicuu raaca man qof duul laa yas'alukum aan idin su'aalanaynin ajran ujuuro, duul aan wax ujuuraa idinka rabin raaca, kire iyo ma lacag qarash midna idinkama rabaan. Haddana wahum ayagu walxaal hum ayaguna muhtaduuna iyin kuwa hanuunsan. Qarash idinkama rabaan keliya looma raacee, haddana hanuun iyo tawxiid Ilaahay keliya in la caabudo ay idinkugu yeerayaan waay. Markaasaa meesha waxaa laga fahmaa asagii wuxuu yidhi iscaddee adigu waay. Wamaa liya ayuu yidhi marka, wamaa liya aniga maxaa lahantayda ahaado laa acbudu aanan u caabudayn, oo maxaa iga celinaya inaan caabudo alladii allihii fataranii aniga abuuray. Oo waxaa kaloo Ilaahay ka soo haro la caabudaa wax miyay abuuri karaan? Maya. Malaa'igtay, nebiyaasha iyo saalixiintu waxba ma abuuraan. Qof aan waxba abuurin cibaado male. Allah wax abuura keliya cibaado iskale. Anigu allihii abuuray maxaan u caabudi la'ahay? Wa ilayhi ila Allah, Ilahay xaggiisana turjacuuna laydin celina oo acmaashiina idinku abaalmarina. A attakhidu ma waxaan yeelanaa? Maba yeelanaye waa istifhaam inkaariye waay. Min duunihi alla weyna ka soke aalihatan ilaah yaalo. In yuridni raxmaanu, allihii raxmaankaa haddii uu doono bidurin dhib uu ila doono, laa tuqni aniga deeqi mayso canii aniga xaggayga shafaacatuhum ilaahyadaa ergeyntoodii shay-an waxba ii tari mayso. Alla ka soka waxaa la caabuday ergeyntoodu hal xaba ii tari mayso haddii Ilaahay xumaan ila doono, igama faydi karaan. Oo walaa yunqiduuni, mana i badbaadi karaan, waxa aan ku suganahayna igama badbaadi karaan. Innii aniguwa idan haddaba waqtigaa marka ay in ittakhadtuhaa haddaan ka samaysto aalihatan waay lafii dalaalin baadi dhexdeedan ahay, baadidoo mubiinin cad. Haddaan kuwa ilaahyaal ka yeesho anaaba dhunsan waay. Innii anigu aamantu waa rumeeyey birabbikum, rabbigiinna ayaan rumeeyey idinku aad ku gaalowdeen. Fasmacuuni imaqla, hadalkayga maqloor dhagaysta. Sidaasuu ku yidhi. Yuu ku yidhi marka innii aamantu birabbikum taas yuu dhahaa? Rusushii muu ku dhahay mase wuxuu ku yidhi maxay ahayd tood qoomkiisii? Laba qowlaa jirto mufasiriintii. Ibnu Cabaas waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi marka mujeedaa innii aamantu birabbikum, qoomkii uu la hadlaaye, warka qoomkii weli ku socdaa, war rabbigii idinka aad ku gaalowdeen aniga waa rumeeyey, haddaba dhegaysta maqla. Qowl kalena waa jiraa oo khitaabka waxaa suuragalaa leeyahay innii aamantu birabbikum rusushii inuu la khitaabayo uu leeyahay anigu waxaan rumeeyey rabbigiini idinka idin soo diray rasuulay, fasmacuunii imaqlo, iga markhaati kaca oo Ilaahay iga markhaati kaca agtiisi. Labadaasi waaye labada khitaabba hadda mufasiriintu waa sheegeen, labadaba baciid ma ahan waaye. Labada qowlbana hadda baciid ma ahan. Waxaa waaye hadde labada qowl oo ah rabbigiinaan rumeeyey waay oo rusushii uu la khitaabayo, kuwo kalena ay leeyihiin wuxuu la khitaabayey maaragta qoomkiisii. Labadoodaba baciid ma ahan, inkastoo qowlka rusushii inuu la khitaabayay ay bacdu lmufasiriin ay rajaxeen waay. Arrinkaa markuu ninkii yidhi marka waa dileen, waa lagu booda dhabaa layidhi, dhulkaa la dhigay, dilkii asaabaa la dilayba, dhulkuu dilay, cid ka celaysana ma jirto. Bacdulmufasiriin waxay leeyihin waa ku joogjoogsaneen oo cagta ayay ku dileen oo kor dul socdeen, saasay ku dileen. Say ahaataba hadda waa dileen. Qaar waxay dhagax ayay ku rajmiyeen, marka isagoo dhahaya ilaahu qoomkaan hanuuni, waxay og yihiin maleh, ay dhagax nafta ka uga siiyeen, khayrkii ninka u sheegayay sharaysteen, saasay ku dileen. Waa asagu siday ahaataba waa dileen. Markaasa hadda janno la geeyey asagi. Qiila waxaa la yidhi lirajuli yaa loo yidhi waay marka saaxibu Yaasiin aa lagu yidhi udkhul iljannata, jannadii gal, gal jannadaa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi marka qiyaamuu jiraa, waxaa marka jannadiiu jiraa. Markaasuu haddana asoo dhintay ayuu qoomkiisii u shallaynaa oo haddana u waaninaa. Qaala wuxuu yidhi marka waaye yaa layta qawmii, yaa hooy layta qawmii, qoomkayga shallaytadiisa, yaclamuuna ogaadeena, alla qoomkaygu may ogaadaan, wartala ma hayaana may ogaadaan, alla waxaan la kulmay may ogaadaan, may ka warhayaan meeshaan waxa yaallo. Marka yaa layta qawmii, yaa hooy, waa tambiih, layta qawmii qoomkaygii ahaadeena yaclamuuna inay og yihiin bimaa gafara lii Rabbii, ay bisababi gufraani Rabbii lii, Rabbigay dembi dhaafidiisa aniga uu ii dhaafay ogaadeena, oo bacda masdariya laga dhigo bacdana sababiya. Bimaa gafara lii Rabbii, bigufraani Rabbii lii waay, Rabbigay dembi dhaafidayda aniga uu ii dembi dhaafay, iyo wajacalanii ka yeelidayda uu iga yeelay min almukramiina kuwa la karaameeyey. Alla may ogaadaan, alla qoomkaygu ogaadeena oo ay arkeena dariiqa fiican ee aan ku badbaadoon ku helay. Waxaa la yidhaha ninkan nasaxa qawmihi fi qawmahu, nasaxa qawmahu fii xayaatihi, intuu noolaa qowmkiisii ayuu u naseexeeyey, wa bacda mamaatihi, markuu dhintay kadibna waa u naseexeeyey. Oo markuu noolaa yaa qowmi itabicu lmursaliin uu yidhi, markuu dhintayna kadib yaa layta qawmii yaclamuun bimaa gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin uu yidhi. Waa xayan wa mayitan ayuu qowmkiisii u naseexeeyey. Waay Qiila waxaa layidhi: udkhul, gal, aljannata, jannadii gal. Qaala wuxuu yidhi: yaa layta qowmii, yaa hoy layta qowmii, qowmkayga shallaytadeede, yaclamuuna, may ogaadaan, bimaa gafara lii Rabbii, dhaafidda Rabbigay ii dhaafay may ogaadaan, oo jacalanii, yeelidda uu iga yeelay, min almukramiina, kuwa la karaameeyey oo la darajeeyey uu iga yeelay may ogaadaan. Wamaa anzalnaa calaa qowmihi, ayagiisa in la yeelay waa kana Allah noo sheegaa marka. Wamaa anzalnaa, ma aanan soo dejin ayuu Ilaah yidhi, calaa qowmihi, qowmkiisa korkooda, min bacdihi, asaga kadib, min jundin, wax ciidana kuma soo dejin, min asamaa, cirka xaggeeda loogama soo dejin. Wamaa kunaa, mana ahaanin, munziliina, kuwa soo dejiya ayuu Ilaah yidhi. Ilahay wuxuu leeyahy qowmkiisii waa laga aargoostay markay asaga dileen. Ilaahay waa ka aargoostay. Maxaa dhaca? Rususha Allay beeniyeen, weligii Ilaahay oo rususha raacana waa dileen. Ilaahay waa ka aargoostay. Markaasuu Ilahay wuxuu noo sheegaa cirka ciidamo loogama soo daadin. Looma baahan in ayaga la halaago in ciidan cirka laga soo daajiyo, malaa'ig la keeno. Bal arrinta waaba kasii sahlan tahay, taas ka fudud waayaba. Oo arrinkaa hadda malaa'igna waxaa la yidhi inay marka u gargaarto oo cirka laga soo dejiyo, ummadaanaa loo soo dejiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahi wuxuu leey cirka malaa'ig loogama keenin, loogamana soo dejinin, oo mana ahayn kuwa soo dejiyo, malaa'ig fara badan ma aan dejinaynin. See loo halaaga marka? In kaanat ilaa sayxatan, in kaanat maa kaanat, ma aysan ahaanin cadaabgoodii halaagoodii ilaa sayxatan, qaylo un maahane, qaylada waaxidatan ee keliya. Fa idaa hum, waaba ayagoo marka khaamiduuna, dansan oo baktinaya. Isla markiiba waaba ayagoo baktiyeyba oo dhintay. Fa ahlaka Allah waay, Ilaahay waa halaagay waana baabi'iyey dhammaantood, hal xaba kama harin. Saas waay. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa anzalnaa calaa qowmihi, wamaa anzalnaa, ma aanan soo dejin, calaa qowmihi, qowmkiisa korkooda, min bacdihi, asaga kadib, min jundin, wax ciidana, min asamaa, cirka xaggiisa ugama soo dejin. Risaalo ukhraa looma soo dirin, fariin kale looma soo dirin, canaan kale looma soo dirin, sidaasay yidhaaheen. Laakiin sida hore ayaa saxsanoo wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min asamaa'i, oo malaa'ig ah oo halaagta looma soo dirin, loomana soo dejin. Wamaa kunaa munziliina, kuwa soo dirana annaga soo dejiyana annagu ma ahaanin, oo ummadaha malaa'ig halaagta uma soo diraynin, bal cadaab baabi'iya ayaa loo soo diri jiray waay. In kaanat maa kaanad, ma aysan ahaanin halaagoodii iyo arrinkoodii ilaa sayxatan, qaylo un bismaana, qaylada waaxidatan ee keliya. Fa idaa hum, waaba ayagoo khaamiduuna, baktiyey, waa ayagoo baktiyoo dhintay, dab baktiyey oo kale ah ayagoo naqday ayay meesha ku baaba'een, ay ku halaagsameen. Asxaabulqarya qisadoodii marka halkaasaa marka anoogula soo gabagabey, noogula sheegay waay. Ayagii waa la halaagay waana la baabi'iyey sida Ilaahay aayaadka noogu caddeeyey. Awalka waxaan soo sheegnay mufasiriinta in badanoo kamida inay ku caanbaxeen in la yidhaahdo nimanka asxaabu qaryadan ee saddexda rasuul loo diray waa magaalada Antaakiya la yidhaahdo. Saddexda la dirayna rusul Alle xaggii laga dira maahane, rusul Nebi Ciise diray, erge Nebi Ciise ka socotay ahaayeen. Mufasiriinta qaybo ka mida sidaa inay u badan yihiin ayaan soo sheegnay. Antaakiya la yidhaahdaa, saddexdaas rusulna Nebi Ciisaa diray, sidaasay marka ay qaateen. Mufasiriinta muta'akhiriintaana halkaas xabo unbis ayay sheegaan, kan keliyay sheegaan. Laakiin Ibnu Kathiir wuxuu yidhi marka arrinkaasi nadaraa ku jira. Saddex dhinac markii laga fiiriyo warkaasi qabyo waay. Midda koowaad, qisada daahirkeeda marka la fiiriyo dadkan rusul Ilaahay inay ahaayeen ayay caddaynaysaa, ee Nebi Ciise inuu soo dira caddayn mayso. Maxaa dhacay? Ilaahay aayada waxaan kusoo aragnay id arsalnaa ilayhim ithnayn. Ilahay wuxuu yidhi labaan u dirnay, mid saddexaadaan ku xoojinay. Faqaaluu innaa ilaykum mursaluun. Markay u tageen rusul la soo diraan nahay ayay dhaheen. Rabbunaa yaclamu innaa ilaykum lamursaluun wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiin. Waa ka sidaasay rususha ku caddeeyeen, rusul Allah nahay soo diray, saasay dhowr mar u caddeeyeen. Mar kale haddana nimankiina waxay ku jawaabeen sida rususha loogu jawaabi jiray oo maa antum ilaa basharun mithlunaa ayay yidhaheen. Hadday yihiin marka rag Nabi Ciise soo diray oo xawaayiriyiin keliya ay yihiin, ma aysan dhihi lahayn maa antum ilaa basharun mithlunaa. Rusushaa sidaa lagu dhihi jiray. Daahirka aayaduhu waxay ku caddahay rusul Alla soo diray inay yihiin. Marka midda koowaad meeshaasa marka waxay beeninaysaa rusul Nabi Ciise diray inay yihiin nimanku oo Antakiya u diray. Laba, waxaa kaloo beeninaysa asxaabul Antakiya, magaalada Antakiya la yidhaahdo waa magaaladaasi Nebi Ciise raggii uu u diray iyo ergadu u diray dhammaan waaba rumeeyeenba. Waxaana la yidhaha magaalada Antakiya waxay ahayd magaaladii ugu horreysay oo Nebi Ciise raggii uu u diray ay hore ka rumeeyeenba. Saa daraaddeed magaalooyinka afarta ee aad iyo aad ay u darajeeyaan, ay u barakeeyaan ayay ka mid tahay magaalada Antakiya, nimanka la yidhahda nasaarada ama kirishtaanka, oo waxay leeyihiin Qudus waa magaaladii Masiix, Nebi Ciise magaaladiisii waayay dhahaan. Antakiyana waa magaaladii ugu horreysay ee Nebi Ciise dhammaanteed wada raacdoo rumaysay, sidaasay dhahaan. Iskandariyana, magaalada Iskandariya la yidhaahdana waa meeshii ay ku heshiiyeen ayaga iyo wadaadadoodii iyo baadariyaashoodii waxoodoo dhan, meesha ay ku heshiiyeen ay isku raaceen waay. Qustandiinna waa magaaladii diin, waa ninkii boqorkii diinkooda iyo arrimahooda dhan xoojiyo garab xoog la siiyey. Qustantiniya markay dhiseen halkaasay awooddooda isugu geeyeen. Afartaa magaalo waa magaalooyinka aadka ay u qiimeeyaan. Marka Antakiya qisada saxda ah oo haabitka ah oo sugan, saddexda nin ee Nebi Ciise uu u diray magaaladaasi waaba rumaysay ee maba beenin waay. Haddana marka hadda taa waxaa iskeena magaaladan oo nimanka loo dirayna way beeniyeen, sida aayadaha Ku cad oo ninkii xataa raacay waa ay dileen, sida aayadda ku cad. Marka daahirka waxay tusinaysaa rusul Alle inay ahaayeen oo innaa ilaykum mursaluun iyo hadda markaa maa antum ilaa basharun mithlunaa iyo way caddaynaysaa. Qisada Antaakiya, Nebi Ciise saddex nin oo xawaariyiina uu u dirayna waxayba ahayd magaaladaasi magaalada ugu horreysa oo dhammaanteed Nebi Ciise rumaysayba. Waxaa kaloo saddexeeya oo xujada kaloo saddexaad oo tusinaysa inay asxaabul Antaakiya ahayn, qisada Antaakiya la yidhaahdo ee xawaariyiinta ee asxaabu Ciisa waxay dhacday bacda nuzuuli Towraat. Ilaa Nebi Ciise goormaa lasoo diray? Nebi Ciise nebiyaashii reer Bani Israiil nebiga ugu dambeeyey waaye, nabigeena bisaa ka dambeeya. Nebi Muusana Towraad lagu soo dejiyey. Marka Nebi Ciise bacda nuzuuli Towraad uu soo baxay, war ma laha, soo ma ahan? Wakadalika qisadiisii markay ragga magaalada uu diraayo waa Towraad markay soo degta kadib. Towraad markay ay soo degta kadibna, Abu Saciidin Alkhudriy iyo qaybo badan oo salafka kamida waxay caddeeyeen bacda nuzuuli Towraad Ilaahay ummad dhammaanteed maba halaaginba, cadaab kor looga soo diray ummad dhammaanteed laguma cirib tirin, bal rasuulkii lasoo diro bacda nuzuuli Towraad ayaa la amraayey asagay intii raacday inay ku jihaadaan intii diinta diiday. Laakiin Towraad intaan lasoo dejin ka hor ayaa ummadihii la halaagay. Mar Towraad haddii lasoo dejiye kadib ummad lama halaagin. Suuratu Qasasaana kusoo marnay oo Ilahay wuxuu yihi: "Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa." Ilahay wuxuu leeyahay Nebi Muusan kitaabkii Towraad ahaan siinay kadib markii ummadihii horreeyey oo dhan la halaagay. Amaa bacdu nuzuuli Towraad cidna lama halaagin, xaggana waa kusoo sheegnay. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, haddii nimankaani ay yihiin asxaabu Taakiya, xilliga Nebi Ciise magaaladaana raggii uu diray ay beeniyeen, magaaladaani waa la halaagay, halaag cirka uga yimid oo lagu baabi'iyo, qayladhaana lagu halaaga sidaan aragnay, ee jihaad laguma halaagin. Saa daraaddeed marka bacda nuzuuli Towraadna ummad dhammaadkeed hal mar lama cirib tirin. Marka waxay noqonaya inaysan ayaga ahayn ay caddaynaysaa. Sidaasaa marka raajixa, sida mashhuurka naqatay oo Antaakiya ay tahay rusulu Ciisana inay yihiin waa laga raajixsan yahay. Waxaa suuragalo marka uu leeyahay Ibnu Kathiir Antaakiyadu inay magaca la wadaagto oo laba Antaakiyo kala duwan ay yihiin, ee magaalo kale oo ayadana magaca la wadaagto Antaakiya la yidhaahdo, rusul Ilaahayo saddexana loo diray, beeniyeenna la halaagay, xilli horena ahayd ayaa suuragala. Taasaa suuragala. Hadda muhiimaddu waxaa Ilaahay meesha noogu sheegay uun Ilaahay inuu rusul diray, magaalo oo u diray dad deganaa, beeniyeen, lana halaagay, loona baahan yahay in marka rususha Alla la raaco oo lagu cibro qaato waaye. Yaa xasratan cala alcibaad. Meeshaa darsigeena hainoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.